Baa la yidhi godhobka waa taqaan, godhobka loo isticmaalo dumarka iyo marka la rabo in gabadho aan uur kuu qaadin, caag baa la isticmaalo godhob la yidhaahdo. Godhobku marka isticmaashi waa la iska tuuraa, soo maha? Dhag sawirka baa la iskaga tuura qashinka. Tabtii wey beesha Baharsame. Baharsame waxaan leeyahay, Baharsame Jaamac Siyaadi horgaladooda shafkii xabadda waxa weye bay kala dhaceen. Ina Ashkirow, ina Cabaashow, fulaan fulaan, xad cad bay u barheereen horgaladoodii. Waa kuwaa maanta guul iyo nabad iyo sharaf iyo karaamo tolkood kula noolaanaya. Qoob intuu tiifiyada ka hadlay oo wax walba ku hadlay, reerka ku dhashay Ugaaryahan waa ka xishoodeen in Laascaanood keenaan. Laascaanood ama ukumadaasaa ku hadhi doona horgallada ah u shaqeeya, ama xooga SSC iyo jamaahiir baa hori doonto. Layskuma jiro. Shalay baad magaalada joogtay, dadka ay gumaynaysay, maanta inaad nagula dhuuqin habeenka xala tagay. Mid waa ogol lahay, toobadkeen, allahuma labeek, alla walle toobadkeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kasta oo joogtaan, galab wanaagsan saaxiibada nagu xiran. Halkani waa Cabaas Madani, barnaamijku waa Xasaasi. Sii shargaree. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin nooloo maxaa aragti ku laaban. Maantana waa sugaynay horgal Cabdiqani Jiidhe oo leh waa ka toobad keenay Muuse Biixi iyo jabhaddii argagixisada ee Sanam, Maxamed Cali Bile, wiilashii waxa weye Heego ee Habar Awal, waa ka toobad keenayo. Waxaan rabaa dadka inaan la deera noqdo. Arrintaasaan rabaa inaan dul istaago. Dhagaha fura. Dabcan barnaamijkan dad badan way ka xumaan doonaan oo beerka jecla xaydha jecliya, laakiin waxa weeye xaqiiqadaada iga barateen inaan xaqiiqada taabto, ninna uma dhibriyo anugu ahay. Absolutely wixii halganka ah horaan u ballan qaad, naf iyo maal iyo waqti banaan geliyo. Markaa soo dhawaada, sii shargareeya muuqaalka, meel dheer gaarsiiya. Barnaamijkaasaan rabaa caawa inaan falanqeeyo. Horgal Cabdiqani Jiire, guddoomiyihii Gabiley, degmada Gabiley, jabhadda argagixisada isna ugu magacawnaa, xilkii laga qaaday, iminka ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda arrimaha gudaha jabhadda argagixisada SNM, ayaa wararka ilaa shalay miidiyaha la marinayay. Weli ukumo ayuu Laascanood ku leeyahay. Dad baa jiro weli horgal ah oo inagu dhex jira hay oo ukumo daduu bariiska baray, daduu dhaqan xumo baray, daduu balaayo baray, daduu $5 baray baa Facebook ilaa shalay la yaacayay. Waxa weeye haddaba dalkii waa la wareegnay, jabhaddii argagixisada SNM waa laga saaray, dadkeeni gacanteeni magaaladii kusoo noqotay. Ninkani muddo 3 sana ayuu soo maamulay Laascaanood. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo jariimooyinkii uu magaalada ninkani ka sameeyey. Waxaa weeye Dhulbahanta inuu kaco oo dhidibka rido oo caruurtii 15 jirada ahaa ay shafka xabadda u dhigtaan, dadkii halkaa gaarsiiyey waxaa ku jira ee loo adeegsaday Cabdiqani Maxamuud Jiiraa ka jiray. Xaqiiq wey, xaqiiqda runtu way qalaadhahay, laakiin waa taabanaya. Waaya in la soo dhaweeyo ma mudan yahay? Horta soo dhaweynta meesha ka dhig. Wuxuu mudan yahay in xabsiga la geliyo, wuxuu mudan yahay in la maxkamadeeyo. Waxaa jira horgalada ragga qaar, waxaa wey hadaa la kureeya group khadka cas iyo kuwa khadka cagaarka. Shalayna waa idin sheegay, kuwa khadka cagaarka waa dhalinyaradii bariiskoodu doontay ee iska dhalinyara, dadkoodana ku dhibaateyn jirin, bariiskooda un qaadan jirin. Markii xabaddu dhacdana nin walba reerkiisa noqday. Kuwana waa kuwo khadka cas oo dadkooda gunnimo u horseeday, gumeeyey, waxyaabaha qaar foolxun ku sameeyey. Kuwaasi ma soo geli karaan deegaanka. Maxkamadda sugsa waa in maxkamadda SSC iyo dowladda SSC waa inay shuruuc ka soo saarto. Rag ayaa ka mid a Cabdiqani Maxamuud Jiire, Maxad Cambaashe, Salaamaan Yuusuf Cali Koore, ina Qambi Casoowe, Faratoon, ina Siidow Cabdi. Haye haye, war miyaa khaldanahay? Ilahay baa idinku dhaarsiiyey, bal daawaday, miyaa khaldanahay? Raggaasi ma rag dheedheel lagu cafin karaa? Ma waaye qofku hadduu iscasilo oo isagoo xil haya uu xilkii iska casilo, wuu imaan karaa. Isagoo xil haya dee oon godham laga dhamaysana la isticmaalina. Laakiin nin xilkii laga soo qaaday oo laga dhamaystay inuu yidhaahdo Laascanood baan u toobadkenaya SSC Khaatumo, ha cid iska asmacasa ma jirto.
Ina Jiire xilka waa laga qaada, khaaktuf baa la yidhi. Godhabka waa taqaan, godhabka loo isticmaalo dumarka iyo marka la rabo in gabadho aan uur kuu qaadin, caag baa la isticmaalo, godhab la yidhaahdo. Godhabku marka isticmaashi waa la iska tuuraa, soo maha? Dhagsa urka baa la iska tuura qashinka tabtii wey. Ina Jiire waa nooca maanta. Muuse waa soo isticmaalay, waana iska tuuray. Waxaan u gelayaa jiriimooyinkii uu magaalada ka sameeyey. Kow, wuxuu magaalada ka sameeyey dhaqamo xuxun Laascaanood. Suma wallahi, horena waa idigu sheegay, dhowr sano afkii waad ka maqashay isaga iyo nin kaloo hadda aana magaciisa sheegayn oo Laascaanood jooga, laakiin toobad keenay, dadkiisa la daran noqday. Magaalada waxay ka sameeyeen, waxay dhalinyaradii xilalka u qabtay idoorka, waxay sameeyeen dhaqano ogudnimaa. Haddaan halkan dee media ka sheego anaa ceeboobaya, nin odayana waanahay, garaadna waanahay, cimaamada iga dhacaysa, laakiin Ilaahay baa ceebta asturay, waa asturaynaa. Dhaqamada fataalnimada ee magaalada ka sameeyey waxay noqdeen kuwo historyga kale bay noqdeen. Wuxuu sameeyey dhalinyaradii buqaadkii baray, dumarkii buqaadkii baray. Haye, adigu dhaqan fataalnimo dhan magaalada ragga ka hirgeliyey ayuu ahaa ninkaasi. Waxaana la doonaya Dhulbaanta dhalinyaradu in nolosha ka dhacaan, inay fakeri waayaan, inay aragti yeelan waayaan, inay visionkooda iyo waxa weeye haddii Alla kuurooyo aragtidooda ay ka hadli kari waayaan ayaa la doonay. Raggii loo adeegsaday isagaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid a in caruurta la xidho oo caruurta la baado oo caruurta mag laga qaado, baad kaadina dusha waxba lagaga shubo. Jamaahiiray, dhagihiina fura. Waa inaad jira wey, waa inaad jira wey, waa horgalkii nuurta wey. Dhalinyarada intii la xidho in $300 lagu soo daayo, ninkii sababta u ahaa ee hirgeliyey ee loo adeegsan jiray isagu ahaa. Dhalinyaro badan baa jira ilaa hadda lacag $300 awoodi waayey oo Madheere hadda ku xidhan, sababtiis bay ahaayeen. Waa ninkii soo saaray in guryaha baad laga qaado, guryaha in baad laga qaado ninkii soo saaray wey. In guryaha waxa weye guri kasta guriga baada laga bixin waayana lacagtaa bishiina in albaabada lagala baxo. Halkaas dadkii qabta halkaas yuu u gubeynayaa oo u talin jiray Cali Bare. Magaalada Cali Bare barasaabay madaxweyne ka ahaa, yaa isticmaali jiray? Waxaa la lahaa kan waa Dhulbahanto, waa kan fulaan fulaan, ha loo isticmaalo Dhulbahante. Ninkii loo isticmaalayay wey, weliba daacadda uu ahaa. Gasaan idinka sheekeynaya. Waa dhawaad waxaa dhacday isagoo barasaab magaalada Kaalaascaanood ayaa wiilal nin Gooni la yidhaahdo ayaa oo idoorka u shaqeeya ayaa waxaa la yidhi sidee reeraha Dhulbahante la isugu diri karaa markii Bahar Same iyo Qayaal la isku diri kari waayey oo labada reer si fiican u heshiiyeen ayaa waxa la yaa la isku diraa saa la yidhi. Waxaa la isku diraa Axmed Garaadi Bahar Same. Wiilal khamriga keeni jiray baa la yidhi jidka ha loo galo. Booliiska beertii laga diray wiilal yaroo Bahar Samaa oo booliiska argagixisada ka tirsanaa baa intii lacag la siiyey laaya raggaasi, magtooda anaga bixinana. Intay durduriyeen bay rag soo laayeen. Lix nin baana raggaa laayay oo dhalinyaradii booliiska kamid ahaa Bahar Same. Laba nin oo Axmed Garaada meesha ku dhintay. Gacan ku dhigliyaasha Laascaanood buu keenay. Soo ma aha niman nimo dila weyne oo qabaa'il baynu nahaye in loo qabto nimankii gacanta loo geliyay. Wuu diiday, wuxuu yidhi loo gacan gelin maayo Axmed Garaad. Dhalinyaradani waa shaqa, waa ciidanka qaranka, hawsha dowladda iyo beesha Axmed Garaad ka wada hadlaysa. Jaw muxuu doonayay inuu halkaasi madaxa isugu geliyo Bahar Same Axmed Garaad. Ilaahay wuxuu usoo diray Shibir Faarax Haashim, taliyihii ciidanka markaasi Bahar Same ee haystay. Ninkaas haytuu ciidankiisa kaystay saldhigga booliiska Laascaanood yimid, xog maxaabiista gacan ku dhigliyaasha ku qaaday. Kalabeer baa la geeyey. Beeshii Axmed Garaad waa loo yeedhay, gacantaa loo geliyay. Wabilahi tawfiq, sidee ku dhamaatay. Way cafiyeen, mag baa la kala qaatay. Muxuu doonayey oo loo adeegsaday? Inuu Axmed Garaad Bahar Same ka dhex shaqeeyo. Wallahi xaqiiq baan ka hadlayaa, xaqiiqdaan ka hadlayo rag bay keliyu saa u xanuunayaan, saa keliya u xanuunayaan. Anugu nina uma dhibriyo, ama kan hay xigo ama yaanu xigin ay. Haddaba ninka noocaas in maanta la yidhi Laascanood buu imaanaya, wax la qaadan karaa maaha. Waxa weeye waxay dadku ku mamursoodaan dhalinyaro badan oo arkayay meelaha uu $5 usoo diray Dhulbahanto. Horgaladii kaleba waa lasoo dhawey. War horgaladu isku credit maaha, isku qiimana ma aha. Ninkii la yidhaha Nasteex ee lagu soo celinayo Nasteex Isagoo aan weli la tuurin goldhabka, ila goldhabka marka la isticmaalo waa la tuuraa, oo xilkii haya, oo xilkii haya, oo gaarida wata ayuu dadkiisa la deera noqday. Inaad jiidhe goorma inoo yimid? Hadda waa la taliye arrimaha gudaha ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha jabhadda argagixisada SNM. 18-kii bishii May, bishii March waxaa geeriyooday, Allah u naxariisto, oo shahiiday Captain Haybe. Captain Haybe 18-kii bishii ayaa la wacay oo lagu yidhi: "Nacalaa kuguma yaale, nacalaa kuguma yaale, ka soo bax maanta, inadeerkaa wakaa halkaa ku shiiday." May buu yidhi, inadeerkii waa huwan, waa huwan buu yidhi. Qaranka, qaranka loo baqi maayo qaranka. Haye, marka geeli uu fadhiyey. Haye, maanta marka uf la yidhi, la tuuray, dadkayaan la dareenahay, dadkayaan la dareenahay, ha kugu taagnaato. Qodobka kale waxaan idiin daarayaa isagoo reer Buuhood loo hanjabaya oo le Buuhooda diyaarad kama degi karto. Isagoo afka Muuse Bixi ku hadlaya. War war war, horgoladu waa kala fiicnaayeen. Horgolada nin baa wixiisa cuno, raganimadiisa muujiya oo waxweyn dadkiisa aan ku dhicin oo wixiisa cuna. Kani waa gunnimo dhaafay. Ila daawo.
Saad la wada socotaan, waxaa maanta wararku nagu soo gaadhayaan inay magaalada Buuhoodle oo ka tirsan runtii Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Togdheer ay ka degtay diyaarad Xamar ka timid. Shalay saad baraha bulshada ku arkayseen, qolada reer Muqdisho mar walba faanka iyo riwaayadda iyo been abuurka jecel, iyagoo aad ogtihiinba inay maalin walba been ka sheegaan kaysaska COVID-19 ee qaranka Somaliland uu leeyahay, ayaad la socotaan. Marka waxaan uga digayaa qolada Muqdisho.
Haye, balwarkaas fiiri. Buuhoodlaa loo babaxsanay. Maxaa Buuhoodle ka galay? Buuhoodle maxaa galay? Waa 2020-kii wey, waa markii COVID dhacay wey. Calankii jabhadda xagga dambe waxa weye la iska geeyey. Noloshu inay isbedelayso oo maanta ay imaanayso, maanta timi inay imaanayso niyada muu gelin. Waxaa maqli jiray qofkaasi waxaanu Ilaahay ka baryan buu helaa, waxaasuu Ilaahay ka duceysan ayuu helaa. Haye, markan waxaan idin daarayaa isagoo Majeerteen iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo ah dad tol ah oo waxa weye haddii Alla kuuraya caayaya ragga maanta waxa weye jiidaha ku sugan wey. Wiilasha maanta uu leeyahay dhul ma wadaagno, oo uu leeyahay afka iyo door buu ku hadlaya. Ha Majeerteenaya, Majeerteenaya, ha dhul ma wadaagno, ha idoor buu soo haystaaba. Ila dhegeysa markan waaya marka.
Deni ninka la yidhaahdo ee madaxweynaha oo shalay lahaa ku hadlayey ee dhul baan Somaliland isku haysanaa, dhul aynu isku haysanaa ma jirto, xad naga dhexeeya ma jiro, xataa taako Dhulbahanta leeyahay oo Majeerteen degan yahay ma jirto, taako Majeerteen leeyahay oo Dhulbahanta degan yahayna ma jirto, taako Somaliland British Protectorate-kii uu maamulay ee gumaystihiina ina maamuli jiray sancadaalaha ahaa taako uu xukumay oo aynu ka baxsannahay inagu oo xagga Talyaaniga aynu ka xignaa ma jirto.
Halkaa ay jooji waaya. Halkana waad aragteen. Haye, ninka nooca war ninkani wuxuu istaahilaa in tiirka la istaajiyo. Waxaa jira jariimooyin badan oo reer Laas aan og yihiin oo dadku wada og yihiin oo magaalada ka geystay baa jirta. Ha, waxaa weeye in Maxamed Cali Bile waad garanaysaan, waa Habar Awal wey. Bishii laba sir Laas tagi jiray. Muxuu u tagi jiray? Mar raba halkaan ka sheego ina jirana waa ogyihin, kuwii kale hadda tooba keenana waa ogyihin. Ha, in wiilal yaroo Habar Jeclaa iyo wiilal yaroo Habar Awala Laas Caanood ay u noqoto meeshii waxa wey hadii la ku leeyahay ay bil 2 bilood, labadii bilood oo mar tagaan ama bishii waa laba jeer tagaan. Ninkii keeni jiray ee dhaqan fataalnimada bilaabi jiray ninkan waa qiyamkeena ku ciyaaray inuu dad jira oo miiqaam leh oo sharaf leh inaanu nahay. Ninka wey alaa waxaan ku hadlay waa xadiis wey: kii ka naxayo ka nax, kii ku farxayana ku farax. Markan annagoo qurbo jooga 20-kii baan tegay Laascaanood, waa ka soo laabtay. Waa markaan hawsha bilaabayay September baan soo laabtay, Octoberna dagaalkan bilaabay, dagaalkaana October bilaabay, ilaa hadda waa ku jira. Marka rag dhalinyaro oo dawaagaa qurbo jooga hawshaan ku bilowna baa jira. Inkastoo anugu media anu kaligaan ka hadli jiray, waxaa jira miidiyo muuqaalo markaa noo dubay oo uu sidaa misle leeyahay: ha loo baqi maayo, loo baqi maayo, loo baqi maayo, loo baqi maayo baa leeyeyso.
Ardayda baa lalaayay mid yidhahda maba imaan wallahi Muqdisho joogay ka qorayay Muqdisho yaa Bakaaraha ciyaalka Bakaaraha ba qorayay oo joogay iyo Buluxuba iyo mid jooga qorayay. Waaya waxaa gulaas cad ku arkay mid baa qurbaha arkayo soo dhigayay, ma garata. Marka waxaas waxa weeye wadannimo xumo. Soomaali waxay tiraa bahliga laba afqalmo lama kala waxna iskuma biiriso. Waa idognahayo meelaha dadka jooga waxay doonaan ba iska shubaan ama qurbaha joogaan arag, laakiin siyaasad baa laga deeyaa. Waan ognahayo dad runtii geed waaba.
Waay halkan haddaba muuqaaladii rag waa laba nin guruub baa la yidhi. Guruub waxaa la yidhi waa ninku nin le, ninku meel kasta joogo waa nin nin weeye. Ha qiyamkiisa kama kaftamo, sharaftiisa iyo karaamadiisa kama kaftamo. Nin waa ninkaas, ninna waa xilku nin le. Sugule waa xilku nin le wey. Ilaahay barasaab horgalnimaaba isagoo waashman ka ah madaxtooyada Muuse Bixi guriga Morgan ayaa Ilaahay dubbaha ugu dhuftay inuu horgal noqdo. Kama aanu fakerin berri baa imaan doonta. Dhalinyaradii ugu xumaa ee Laascaanood soo maray wey. Dhaqan xumada Laascaanood idoor ka sameeyeyna raggii u sahlay ee kala shaqeeyey Cabdiqani Maxamuud Jiir waa. Wallaahi been ka sheegi maayo oo bilaahi ka sheegi maayo oo talaahi ka sheegi maayo. Dad baa moodaya inaan anagu sahayno, laakiin intaan ka sheegay xaqiiq weeye. Ha mana ka aargoosanayo oo waxa weye aan aargoosiga haddaan cid ka aargoosanayo, kuwo badan baa jirta hadda Laascaanood jooga oo ila dagaalamay, kuwaasaan ka aargoosan lahaa. Ha anu hogaamiyaana, hogaamiyi ma aargoosto. Nin hogaamiyaa baan ahay, hogaamiyihiina ma aargoosto. Nin doonaya inuu ummadda madax u noqdo, doonaya future plan la dhalinyaraa, siyaasadda fahansan, guri siyaasi kusoo koray, wax ku bartay baan ahay. Ninkuna waxa weye hadduuba aarsi gala ma guuleysto, taa waan ogahay. Lakin waxaan rabaa inaan facts xaqiiqada inaan idin sheego. Waxaan rabaa haddaba inaan la hadlo beesha Baharsame. Baharsame waxaan leeyahay, Baharsamay, Jaamac Siyaadi horgaladooda shafkii xabadda waxa weye bay kala dhaceen. Ina Ashkirow, ina Cabaashow, fulaan fulaan, xad cad bay u barheereen horgaladoodii. Waa kuwaa maanta guul iyo nabad iyo sharaf iyo karaamo tolkood kula noolaanaya. Goob intuu tiifiyada ka hadlay oo wax walba ku hadlay, reerka ku dhashay Ugaaryahan waa ka xishoodeen inay Laascaanood keenaan, isagoo jariimooyinkaas galay. Lacagtiisii intay u celiyeen oo gaadiidkana ka ceshteen bay Kambaalo u direen. Horgalkan godhamkaa ee laga soo shaqaystay, haddaad ku fakertaan inaad Laascaanood keentaan lagu soo dhaweeyo, ogaada waxaad noqon doontaa reerkii ugu horreeya horgal leefleefay. Dhulbahanta horta idiin sheegaya, ma maqal mana ogi cid hawshaa ku hawlan, laakiin waa digniin wey. Halganka lafdhabar baa u tihidiin, taariikh baad ku leedihiin, waxa weye gala dagaalkaad tihidiin, sharaf boqortooyada Dhulbahantaad tihidiin. Waxaasoo sumcada ee aada halganka gashateen ee aada lafdhabarka ugu tihidiin, yaani nin wesheesiya oo horgala oo godhab lasoo isticmaalaya yaanu sharaftiina ku ciyaaray. Waxaa weye inagu boqortooyana, madaxdii boqortooyada Dhulbahantaynu nahay. Dadku sida reeraha kale loo eegaya si ka duwan baa inaga laynoo arkaya, laynoo eegayaa. Arrintaas ciddi ku hawlan ha joojiso. Cabdiqani Maxamuud Jiire hadduu yidhi waan tanaasulay, oo inuu tanaasulay umaba eeko oo weli waa la taliye. Waxaan ognahay xogaan helaynaa kamid a in xitaa lasoo dirsaday, la rabo in conflict dhexdeena laga dhex abuuro. Dadku maanta waa hubaysan yihiin. Ninkuu xidhay baa magaalada jooga, kuwuu godob ka galay baa magaalada jooga. Dadku waa hubaysan yihiin. Si aan dhibaato dhexdeena ugu dhex dhicin, ninkaas hadduu yidhi waa soo toobad keenay, Kambaalaha aado, Kambaaladiisii Nairobi ha aado, tviyada ha ka hadlo, ha isberi yeelo, halkaa niga aado. Laakiin Laascanood baan imaanayaayo ha laygu soo dhaweeyey, wallahi taas hadday dhacdo, summa walla hadday dhacdo, magac bixi doono. Xaqiiq baan idin sheegaya, ma ogi mana maqal cid hawshaa ku hawlan, laakiin waa digniin wey. Innaga boqortooyaynu nahay, waxa weeye Dhulbahantaasnu la simana. Ha horgalada lasoo dhaweeyeyna, ninkii isagoo xil haya yimaada oo xasaanadiisa leh, waa nin soo maarmay wey. Waa godhab aan la isticmaalin, la tuurin wey, waa lasoo dhaweynaya. Laakiin ninkii itii la isticmaalay bacda laga jaray, inuu maan sharafteen iyo wixii abaal aynu gallay iyo wixii inuu ku ciyaaro, cidna ka yeeli mayno. Weli ukumaha uu Laascaanood ku samaystay ee meelo kala duwan farfadhiya Dabagal baan ku haynaa, waxaanu samayn doonaa oo xaqiiqa sanadkan maanta Laascaanood ama ukumadaasaa ku hadhi doona horgallada ah u shaqeeya ama xooga SSC iyo jamaahiir baa hori doonto. Layskuma jiro. Shalay baad magaalada joogtay, dadka ay gumaynaysay, maanta inaad nagula dhuuqin habeenka xala tagay. Mid waa ogolahay, toobadkeen